Cashuurta miyaynu qaadi karnaa inagu?
Ma ogolin, maya, arrinkaa ma ogolin. Hoos ma qaadi karra arrinkaa, ma qaadi karayno. Hoosa naloo eega baanu leenahay. Wasaarad baa jirta, sixir barar baa jira. Weli madaxweyne intood waddanka meelaha saa u eegtay maad odhanin maxaa qabtaan maatidayda iyo dadkaygu siday yihiin, maxaa qabtaan?
Waxaanu leenahay ma qaadi karno, ma qaadi karno, hana laga joojiyo.
Shurunshuurkan kuu yimi ee laga dhiga shaqaaluu shabagiyeena kugu ridin, shaxdii Muuse lagu nacay iyo shabagiyeena kugu ridin baanu leenahay. Sidaa darteed
Markaa waxaanu leenahay subxaanallah, subxaanallah, subxaanallah baanu leenahay.
Dee handaraabkii Muuse Biixaanu ka cabanaynay, isbeddelkaagii aanu kugu codaynay ma wuxuu noqday inaad dadka cunaqabatayso?
Sariimadaha Maxamed Mooge iyo weliba sariimada Quraacdheer oo ka mid ah sariimadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay ka hadleen cashuur GST-ga ee dhowaan soo rogtay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ganacsatadan ka ganacsata suuqyadaasi ayaa waxay markaasi baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah Khadar Madadaal Cali oo ka mid ah dukaanlayaasha sariimada Quracdheer, waxaanu ka cabanaynaa dadkayagan taagan meesha isku soo baxay. Waxaanu iskugu soo baxnay cashuurtan odhahda GST cusubeena lagu soo rogay. Waxaanu leenahay dawladdu ha naga joojiso, ma qaadi karayna waxaasi, dhib bay nagu tahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha arrinkaas wuu nagu adag yahay, hana laga joojiyo. Shacab dadkan shacabkaa ee hareeraha iga tuman waa dadkii ku soo doortay. Markaa madaxweyneyadaas nicin, hana laga joojiyo hawshaasi. Waxaanu leenahay ma qaadi karno, ma qaadi karno, hana laga joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Dadka halkan joogaa ma aha dad mucaarad ah, ma aha dad qaswada, ma aha dad dowladdooda dhaleecaynaya ama dad cid kale dabada ka soo riixday. Waa shacabkii Somaliland oo dowladdooda u cabanaya. Waxaan leenahay dowladay, waddanka hawlaha ka jira waa ogtiin, xanuunaa dhacay, dagaallada adduunyada ka socda, waxaa jira sixir barar, doolarkiin waxba laga qaban. Halka doolar beriga hore 8500 baa, maantana wuxuu marayaa 12,500. Cid ka hadashay lama hayo. Dowladdu iyadoo waxaas u durufi taagantay dadkeeda, waxay ahayd markay hawlahaas u kala dhacaan, dowladaha caalamku waxay sameeyaan cuntada daruuriga waxay yidhahdaan cashuurtii baanu ka dayna yidhahdaan, amba qayb ka midaanu ka dayn oo kala badh baanu ka dayn. Dowladda taasaa laga eegay, laakiin lagama eegayn dowladdu inay tiraahdo qofkii wax iibsanayey lacag baanu ku soo rognay madaxiisa. Dadkana ma shaqeeyaan, cid camal looma samayn, shirkaduhu may samayn shaqa abuur, dowladdu shaqa abuur may samayn. Dadka waxa weeyaan in la yidhaahdo madaxooda la cashuuro ayagoo masaariif la. Iminka anugu waxaanu nahay qolada tafaariiqlayaasha, inta dadka wax naga iibsatay, inta aan dabka shidanayo le waxa noo dhiiba naga soo dul dhacaysa, iyo inta dad isxil saartay ay wax u ururiyaan yidhaahdaan xaafadahaasaan dabka shidanaya waxa haysaan keenana yidhahdaa, tiro ma leh. Meherad walba inta kacday iyo inta furan way isleeyihiin, daynta ka maqan iyo daynta inta haystaa way isku dhowdhow yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadkeeda hala daruuf noqoto. Annagu waxaan leenahay wasiirka maaliyadda iyo ka ganacsiga iyo cidday qusaysaba, war dadkeennu waxa weeyaan cashuurtaa ma yaqaanaan, may maqal xitaa. Sabab annagu dadkaygaan wax ka iibinayn la iskaga kaaya hor keeno oo fowdo loo sameeyo anugu ma garanno. Waddankeenu lacag la'aani ma hayso. Waxaan leeyahay dowladdu ha ku noqoto arrinkaa, arrinkaa ha ku noqoto. Anugu dowladdeeda waxa weeyaan waxaanu ka suganaa horumar baanu ka sugnay, wax qabad baanu ka sugnay, caafimaad baanu ka sugnay. Arrinkaa ha ku noqotaan leenahay. Annagu saasaan soo jeedinaya. Xumaanna meeshan looma iman, wanaagu baa loo yimi waxay noo haagaan iyo waddankeena inuu ictiraaf helo, horumar helo oo dadku nolol helaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa maanta haddaanu nahay shacabka Qudhacdheer, waxaanu fahmi weyney oona lagu yidhi waa cashuuro dadka ka ururiya. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu isnidhi malaa madaxweynuhu arrimahan jira ee dadku ka cabanayaanee loola yimi, malaa madaxweynuhu warba uma hayo. Marka waxaanu leenahay shurunshuurkan kuu yimi ee laga dhiga shaqaaluu shabagiyeena kugu ridin, shaxdii Muuse lagu nacay iyo shabagiyeena kugu ridin baanu leenahay. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay dadka wax iibiya, meheradaha waanu bixinaa cashuurtii, tii macaash macaashkaanu bixinaa, tii maaliyaddaanu bixinaa, tii gaadiidkaanu bixinaa, tii guryahaanu bixinaa, dheele korashankii baanu bixinaa, tii gaadhkaanu bixinaa. Annagu dowladda waxaanu ku qabno maba garanayna markaanu nahay ganacsatada. Sidaa darteed dadkii iyadoo taasina haysato ayaa la leeyahay haddana dadkii shacabka ee wax idinka iibsanayey cashuur $2 iyo bara ka qaada. Taayadii baanu ka qaadi kari laanay, askar ma nihin dee annagu, adaa ka qaadan doona haddaad ka urursan karto. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrinkaana waxba ka garan mayno, dib iskugu noqo.
Oo dadkan kula shaqaynaya aad shaqaale ka dhigatay iska hubi, dadkii madaxa kuu gelinayaan isqabsanin oo shacabkaa kugu dirine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cashuurtan cusub ee barooga ah ee aan magaca lahayn horta dadku way ka biyadiideen oo sideedaba way uga boodsan yihiin. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa: wixii la arki jirayna waxoodaa lagu akhriyaa, waxaan la arki jirinna mid subxaanallah lagu akhriyaa. Markaa waxaanu leenahay subxaanallah, subxaanallah, subxaanallah baanu leenahay. Maantana walaalayaalow, qofkii caqli leh wuu garanayaa dalkeennu halka uu marayo. Xagga ammaanku wuu wanaagsan yahay, laakiin xagga dhaqaaluhu aad buu aad iyo aad godoloolo badan buu aad buu is leeyahay. Laga soo bilaabo ilaa iyo COVID-19-ka berigii la odhan jiray. Maanta waa ogtihiin dalkeennu halkuu marayo. Bal suuqa eeg inta meherada kacday ilaa iyo berigii suuqaa weyn ee Waaheen uu gubtay. Bal inta meherada kacday hudheladeenni maye suuqa nin kasta oo maray oo weliba wuu arkaado wuu garanaya. Iminka gurigaa Dumbuluq anigu waan tiriyado, afar hudheel baa hudheeladii ka sii joogeen, alla intii kaloo dhan way kacday. Ile beenaale makhraatigiisu fogeeyaaye. Markaa waxa weeyaan walaalayaalo, maanta wakhtiga lagu jiro in la eego weeye oo cashuur cusub oo uguba dadka in la saaro sideedaba maaha. Waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa middo jirjirkeed baynu saaranay. Maanta halka la maraayo waxaynu saaranay middo jirjirkeed. Dhicisku baa la yidhi inta birta loo soo sidaa buu ka baktiyaa, inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Bacdama ay sidaa ay tahay walaalayaaloonu dadku qaadi karin cashuurta noocaasa ee ugubka ah een curadda ahayn, waxaannu leenahay ha la joojiyo. Qoladayada ganacsayaashuna mid yar iyo mid weyn dee waxa weeyaan annagu dee ma ururin karno.
Dowladdayada sharafta leh marka xigtana waxaannu ka codsanaynaa, maati baanu nahay, danyar baanu nahay, wax alla wax ayagaasi hooyooyin baanu nahay. Dad badan baa shaqadoodii ka tegey oo iska daayey, waa mashquulsannahay, waxaannu ka shaqayna waannu garan weynay. Idinkuna waxaa naga doonaysaan macaashal macaash. Dowladdayada sharafta leh iyo madaxweynaha iyaga iyo dadka yaga sharafta leh waxaannu marka hore ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan, dhinac walba inay hoos noo eegaan.
Halkii laga eegaya in sixir bararka iyo doolarka la dejiyey kor u qaadeen, halkii inay hoos dejiye la beriye kor u qaadeen oon yaabnay ayay yidhi haddana cashuuraan la garanayn ayay qaranayaan. Meheradahan yaryar dadkii wax ka iibsan jiray qof waliba wuxuu yidhaa dab layma saarine waar isiisi oo waxba la kala guran kari waayey ayay yidhaahdeen. Cashuur kaloon la qaadi karayn oon laba garanayn oo malaa debadda ka timi oo niman qurba joogi ay keeneen ayay oon awoodba loo lahayn baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay dowladda iyo mas'uuliyiinta waxaa dadkanuma qaadi karayo, hoosa loo eego dad xogoogaala oo dadka oo bulshada ku dhex jira waxaana ka taliyaan. Yaa nin qurba jooga oo waddan dhaqaala le ka yimi ka talinin. Madaxweynaha iyo ciddii ay qusaysay iyo wixii ka hooseeyaba sidaasaanu u sheegaynaa, rag iyo dumar oonu ku madaysannay. Meheradii inta badan waa la iska fadhiyaa, inta badan way daymaysan yihiin oo daynkii la kala guran la'yiin. Dadkiina waa bulshadii hoosena waxba ma hayso. Midhkaa ha loo sixir barar baa ayaa hawada maray. Waxaanu leenahay dowladdu ba horta ha ka talisa sixir bararkan say u dejin lahayd. Tanina wax la qaadi karaba ma aha ee hoos ha loo fiirsado.
Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay samayso wixii aanay bulshadu qaadi karahayn in la qabadsiiyo munaasib maaha, because maxaa yeelay dadkani waa dad dan yara waddanka ku nooli. Sidaa la ajligeed waxaannu ka cabanaynaa canshuuraadka la kordhinayo, ummaddu ma qaadi karto. Waxaananu ka codsanaynaa bifadlan wixii tanaasulaada in ummadda loo sameeyo, ummadda in hoos loo eego, sixir bararka ummadda laga jebiyo. Looma baahna maalin walba saayid sii socda, sixir barar sii kordhaya, ummaddu ma qaadi karayso. Sidaa la ajligeed cabashada horta ugu weyn aanu ka cabanayna wataa.
Oo ma sidii Muuse fartaada fartayda eedaysaa maan fartaada eednaa Ciro dee hoos noo eeg oo doorka naga jabiya oo waxaan la sheegaya waxaanu qaadi karana maahana laga daayo ayaanu idinka codsanaynaa. Dowladda sharafta leh ayaanu ka codsanaynaa. Haa, amaarayin Ciro dee yaanaan sidii Muuse fartayda ha eedaan dadku aanay noqonine, dee hoos noo eeg ila madaxweynahaygay baa tee. Maxaanu kuu dooranayna haddaanad shicibkaaga aanad la socon oonad sixir barka la socon oo waxaan la sheegaya anaan weligaya maqal aanad la socon.
Guryihiiba cashuurtiina laga qaadayaa, miisaskii aanu ku ganacsanay yaryaraan carruurta bariska uga baadhaynaba maxay aanu bixinayna cashuurii. Dee cashuurtan kale anagu ma garanayna waxaanu qaadi karaynana ma aha. Yaa dowladda sharafta waxaanu ka codsanayna waxa in laga daayo, anagu ma qaadi karayna mana bixin karayna.
Kanaanu joognaa waxa weeyaan sariibada Maxamed Mooge horteeda ayaanu taaganahay, annagoo ka cabanayna iyadoona laga qaado cashuur marka horeba aanaan qaadi karahayn, iminkana la yidhi tu kale ayaa dhakada laydinka saaraya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha sharafta leh inay naga daayaan wax aanaan qaadi karahayn ay dhakada naga saareen, annagoo tii hore la yaaban oo la tii hore ayaa idinka daayo, tu kalena ay dhakada naga saareen. Ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu hoos noo eego. Masaakiin baanu nahay, dadkiisii baanu nahay, dadkii doortay baanu nahay, inuu hoos noo eegaanu ka codsanaa madaxweynaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ma ogolin maya arrinkaa, ma ogolin. Hoos ma qaadi karra arrinkaa, ma qaadi karayno. Hoosa naloo eega baanu leenahay, arrinkaana ma ogolin. Haddaanu nahay saribadii Maxamed Mooge, ma qaadi karayno arrinkaa la soo dejiyey, shaqana kuma lihin, mana qaadi karayno. Madaxweyne iyo ciddii maamulkaa ciddii keentayayba ma ogolin halkaa kala timaadeen, kula noqda baanu idin leenahay arrinkaa. Mana qaadi karo. Dad maatiya meheradii waa la wada xidhay, bisaarad baa jirta, sixir barar baa jira. Weli madaxweyne intood waddanka meelaha saa u eegtay maad odhanin maxaa qabtaan maatidayda iyo dadkaygu siday yihiin, maxaa qabtaan?
Marka cabashada waxa weeyaan cashuurta GST-ga. Waxa weeyaan anigu bulshadaas aan u shaqeynaa damaatida iyo dumarka. Waxa weeyaan xanuun ka shaqeynaa waxa weeyaan maciishada. Maciishadii aan ka shaqeynay wax la saaray wax iska yarba. Waxa weeyaan haddaan cashuur ma qaadi karno. Dawladda waxaan ogeysiinaa amba ka cabanana. Haddaan ahay meheradeeda intaan ataago meheradeedii maanta. Dad cashuur qaadi kara maaha. Dadkan u shaqeynaa waa dadka maatida iyo dumarka iyo carruurtaas. Waxaan ka shaqeynaa waa qostoriri. Marka waxaan ka cabananaa haddaan nahay degmada Maxamed Mooge oo madaxweyne halkii ugu badneed codka kaaga yimi. Waxaan leenahay cashuurta ma qaadi karaan dadka Maxamed Mooge iyo dhammaan Somalilandba. Miyaan qaadi karnaa haddii nahay meheradeeda? Cashuurta miyaan qaadi karnaa inagu? Waxa weeyaan madaxweyne, dadkaas wax cabashadaas waxay muujinayaan dadkan kama qaadi karnaa cabash, kama qaadi karnaa cashuurtaas. Madaxweyne, go'aankaa ka noqdan leenay. Waxaan soo jeedinaa madaxweynaha iyo dhammaan maaliyaddaba inay go'aan ka noqdaan. Waxa weeyaan dadka lagama qaadi karo, culaysyo dhaqaalaa jira, sixir barar baa jira, ma awoodaan. Waa tan Maxamed Mooge dhammaan maanta halkaas ku baxay, meheradii dhammaan way wada xidhan yihiin. Dadkaas waa mas'uuliyiintii meherada ah, mid shaqaalaha iyo mid xaqlaha joogaba. Kii xaqlaha ahaa iyo kii kale midna ma qaadi karo, mana awoodo, mana bixi karo. Khayra macquula ma aha. Dub ha la isku noqdan leenay.
Dee handaraabkii Muuse Biixaanu ka cabanaynay, isbeddelkaagii aanu kugu codaynay ma wuxuu noqday inaad dadka cunaqabatayso, aad doolarkana hawada uu sii galo, baycamishirkaaguna hawada uu sii galo ayaad goosatay. Marka waxa weeye lama qaadi kara baa la leeyahay. Waxaa la yaala waxaa aad soo rogtay miyaa ogashiin? Lama ogola. Ma fahanti? Ha laga noqdo madaxweyne. Madaxweyne, dadkaaga hoos eeg. Sidaanu kugu codaynay iyo isbeddelkii iyo kayuugii aanu kugu jirray yaanu waxaa noqonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada Maxamed Mooge ee dareenkooda bartan ka muujisay ee barnaamijka cashuurta GST-ga ee lasoo kordhiyey, culayska uu ku leeyahay maxay too ka dareen celiyey dadkii in la yidhaahdo maxay toolay iibiyihii iyo iibsadihii la yidhahdo idinku cashuur qaada kala noqda oo maxay toolay muxuu ahaayey waa hawl adag weeyaan. Iyagii baa markii horeba annagii baa wixii aan maxay dadku ay kala iibsanayeen la adkayd in la kala qaado oo qofka maxay toolay dirqi wax lagaga qaadayay. Maantana qofkii maxay toolay waxbaan kaa iibinaya, cashuurna waan kaa qaadaya. Dee waxay noqotay in kastamarkii iyo iibiyihii madaxa la isu geliyey. Maxay toolay culayskeeda kale iyadoo leh waxa weeyaan maxay toolay kastamarkii iyo maxay toolay iyo iibsadihiina madaxa la isu geliyey. Marka waxaan leenahay de bartaas bal indhafayo ha lagu eego oo caqligu ha shaqeeyo oo waxa weeye maxay toolay arrinkaas sida ugu macquulsan ee arrinkaa maxay toolay wax looga bedeli karo ambaba ummadda looga dayi karo ha looga daayo. Ummaddan xaalado adag oo kala wada duwan oo cudur leh oo xanuun leh oo sixir barar leh oo sarrif barar leh ayay ku sugan tahay. Guri wal oo kasta oo maxay tahay magaalada Hargeysa sida laga warqabo, guri ayna 9 qof ayna ku bukoon oo ayna maxay toolay qof wal oo kasta 3 jeer ayna xumadu iyo xanuunku ayna ku soo noqon ma jirto. Xanuunkaasay dadku la daalaadhacayeen. Mid kaloo ka culus oo iminka cashuurtii oo la yidhaahdo labada qof ee wax kala iibsanayayba cashuur ha kala qaataan, iyaduna maxay tahay hawl kaloo adag weeyaan. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga noqdo, maxay toolay dadku ma qaadi karayaan, culayskeeday leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, waar wixii aan ummadda oggolayn waa xaaraan. Dadkuna waxaan ma oggola, cashuurtaana dadku ma oggola, mana qaadi karaan.
Waxaanay dadku ka raalli ahaynna waa xaaraan weeyaan. Dowladdu intay xal keeni lahayd doolarkaa iyo sixir bararkaa ummadda caydheeyey intay ka jabin lahaayeen ayay haddana dab iyo baasiin ku sii shubayaan. Aan waxaan raalli kama leeyihin. Shirkadaha telefoonadana waxaan u sheegaynaa, dee jeebkayaga idinkii ammaano idinku ahaayee haddaad naga dayn weydaan waxan, dee wax kalaa ka dhici. Wax iyaga ha naloo nabadgeliyo. Dee madaxweyne, waad arkaysaa wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyadu intay isu jirto, nin waddankii ka warla ma tihid. Dee madaxweyne, waxaan ummadda ka qabo, waxaan waxay qaadi karayaan maaha. Waxa soo kordhaayee aad u haysaan waddankana, waxa soo kordhaayee waddanka aad u haysaan, dee idinkaa laydinka sugayaa.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Warame, magaalada Hargeysa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.